Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidinaa mowlanaa Maxamed. Soo noqnoqotay manaqabo da-ay buu yidhi. Kolba waxaan keenno, Ilaah wax khayr qaba naga keen. Ilaah wax khayr qaboon soo diyaarinay ana tus, Rabbi, Rabbigayow. Ilaahayow, afkaygana wax wanaagsan ka keen. Aamiin yaa Rabbi ya axad. Ummadda muslimiinta ah meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan, salaanta islaamkaan idinku salaamay. Ehel iyo aqrab iyo cid wal oo magacayga muuqayga taqaanaba waan idin salaamayaa. Waa ciido, waa bilo ciideed. Cafiya musaamax baan hawada idinka weydiisanaya, idinkuna isoo saamaxa, maasha Allah. Walaalayaal, kolley anu waxaan israahdaa wixii wax dadka u taraya. Maanta banaani iyo baradhaan isku wadaa. Banaanuhu runtii potassium inuu leeyahay uu fiican yahay inaa habeenkiina xataa horena waan u kariyey in la karsado, waan ognahay. Muxuu u taraa haddaba jidhka? Aada iyo aad cudurro badan baa lagu daweeyaa, sida psoriasiska oo kale, rasheska, bruiseska skinka hadduu yeesho, irritationka. Wuxuu ka kooban yahay marka skinkiisa ayaan maanta skinkay ka shidan tahay ayaamahan, moogtahay. Xalayna waxaan sameeyey xabxab rinda qoloftiisaan kariyey. Maantana banaanahan qoloftiisaan ku socdaa. Anu banaanaha ma rabo maanta, waxaan rabaa qoloftan sare, qoloftan saraan rabaa, maasha Allah. Ku jilicsan baan soo qaatay. Waxaan usoo qaatay inaan qolofta ka isticmaalo. Waxa weeyaan runtii horta skinkaas wuu u wanaagsan yahay. Vitamin C buu leeyahay, E buu leeyahay, potassium buu leeyahay, zinc buu leeyahay, iron buu leeyahay, magnesium buu leeyahay. Jirka xataa waxaa lagu daweeyaa finanka, waxaa lagu daweeyaa scarska, irritationka, you name it, wax jirka, haaraha, wax kasta. Marka imika waan sameynaynaa insha Allah. Baradhadii waan jarjarnay, hadda galkii kanaan jarjaraynaa. Waa jarjarnay, waa kan galkii. Galkaa yar ma malayn kartid. Fin hadduu kaa soo baxo meesha finka saar, wejiga ku wada mari intaad honey yar ku darto isagoo nool. Maasha Allah, waa wada fitamiin gebigiisu. Madaxiyo mijo meeshaad marsataba waad cuni kartaa intaad karsato, haddaad doonto ovenkaad gashan kartaa, maasha Allah. Waa kan labadii waan isku daray, waan isku karinayaa. In yaroo biyo aan ku darayaa intaas. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan dhammaynay sameyntii biyihii lahaa onionta iyo bariiska. Faa'iidooyinkii ay leeyihiinna waan soo sheegnay. Waxaa kasii cajiib badan oo timaha bixisa. Aniga geedkan waa geed yaro aqalka dhexdiisa igu yaalaan, laantan kasoo gooyey, maasha Allah. Afka iyo xagga dambaa, afka hore waan ka jaray, xagga dambana iminkaan ka jarayaa. Hareerahana saasaan uga jarayaa. Intaa yar hareerta waad ka jaraysaa, maasha Allah. Markaad sidaa hareeraha uga jarto, waxaad sameynaysaa saasaad u qabanaysaa diirka yaree sare ee u sarreeyaad saa uga soo qaada, uga qaadaysaa. Midida waad ka ilaalinaysaa inaad gudaheeda geliso oo aad dheecaanka hoose taabato. Qolofta yaree sare aad isku dayeysaa aayar inaad saa u qaado, maasha Allah. Timaha aada iyo aada iyo aad way nourish garaysaa, skinkay dhaydaa. Aloe verada wax loo dhigaa ma jirto. Xataa kariimyada dadka aada u xanuunsada laga sameeyo ayay kow ka tahay. Beauty oo dhan imika waa lagu daraa dacartaas. Markaasi aan biyaha faraha badan usoo helo oo aan u qaadano, tanaan sidaa ku odhanaya saqaftaa yar. Marka waxay dheecaanka oo dhan ayay kicinaysaa. Waa geed yar, geedka adag baa moogtahay kuu adkaysin badan. Kan yari waa curdin yaroo aqalka igu dhex yaala, maasha Allah. Waad arkaysaan waxaa saa uga soo hooraya. Saasaad uga dhuranaysaa, timahaad marinaysaa, wejigaad marinaysaa, meel alla meel jirkaagaa doonto, meel ay diidaysa baashaasi Ma jirto. Waa dawo. Bar waad cabbaysaa, mar waan cabbaa, mar waan calaliyaa, marba saan doonaan u isticmaalaa. Maanta se timaha ayaynu ku isticmaalaynaa. Sidaa markaad wejigaad marinaysaa, weliba hablaha madmadowgale wejiga, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Markaa sidaa aan u kiciyey, sidaasunbaad markayata ka odhanaysaa. Saqaftiiba ay hawl yaraysay inaan dheecaan ku hadhin, maasha Allah. Waa ka leefay, in yarna kagama tegin, maasha Allah. Oo kaas, maasha Allah, waad arkaysaa. Adaa sidaa doonto odhanayso, haddaad doonto saasaad odhanaysaa. Wejigaaga iyadoo sidaasa sidaa u saaraysaa wejigaaga saasay, dabadeedna waad ku, haddaad doonto timahaad saa u saaraysaa. Mas-uuliyadda dambe aday ku saaran tahay, sidaa doontaad isticmaali kartaa, maasha Allah. Lagama sheekeyn karo. Haddaan isdhaahno maanta cajalada iyada inaga qaadanaysa, haddaan isdhaahno ka sheekeeya faa'iidada ay u tarto madaxeena iyo jirhkeena, waa antibacteria, waa antifungal, waa caddayso, waa noocay ka dhiman tahay, waa fitamiino.